La hadlo oo aan iloobay nimanka Hiiraan degan oo Soomaalida ah, Soomaalida degan Hiiraan. Niman yahow Hiiraan degani, horta idinkaan idinla hadlayaa, Hiiraan dadka deganow. Afar qolo.
Xawaadle Hooyo, Xawaadle ee Shabaab buu ku dhex nool yahay. Xawaadle Shabaab buu ku dhex nool yahay.
Dhegayso. Afar qolaa iikaan Afar qolaa lacag la siiya, afar qolo. Dhegaysta, dowladda Xasan wasiire ka midaba afar qolo lacag siiya Xawaadlow.
Sheekada wax naga siiya.
Xawaadlow isilaaliya, Xawaadlow isilaaliya.
Ku soco. Ku soco, injineer.
Afar qolo oo jareeri ku jirto baa lacag
Maama, waan kuu soo noqonayaa, waan kuu soo celinayaa. Ii raalli ahow, Soomaalidu deg deg bay wax ku dhigtay, waa degdegayaan dadka. Marka bal hal mar hoos igu soo dhig, waan kuu soo celinayaa. Ku soco, injineer.
Waa maasan tahay, xildhibaan Dacar, waa ku salaamaya. Nabadii nolol, waa maasan tahay. Maamadan waa salaamaya, dadka kale oo asxaabta oo rag iyo dumar iskugu jiraan ee dooda ee ka qayb qaadanayo. Horta awala, bismillahi raxmaan raxiim, Ilahi baa mahad iska leh. Waxaan u malaynayaa shacabka Puntland iyo ciidamada geesiyaasha ee ka dagaalamaya ee bare lana dagaalamaya irhaabka kasoo duulay ee khaarijiga ee bariga dhexe kasoo duulay. Oo waan malaynaya, waxaa leeyahay shacabka reer Puntland iyo meel kastoo ay joogaan, mas-uul iyo shacab iyo mudane iyo marwooyin, waxaa leeyahay wiilasha hala garab istaaga, dhiigana hala shubo ayaa leeyahay. Waxaan leeyahay taxadarkan hala muujiyo iyo badqabka shacabkan hala ilaaliyo. Intaasaan leeyahay. Wixii dhatan Allah u naxariisto, oo waxaan leeyahay ku shahiidin, waxaan leeyahay shahaadadooda Allah u aqbalo. Inta kasii dib, walaalow, waxaan rabaa inaan hal qodob inaan ka hadlo. Aan hadalka ma dheereynayay. Waxaa ka socda gobolka Gedo, runtii Gedo maxay tahay? Waa inaan su'aal soo duwan. Gedo sidaa ka naqaano, xogta ku hayno, waa gobolka labaad Soomaaliya ugu weyn, ugu barwaaqa sooran, laba dal ee waaweyn oo Afrika ka mid ah, xuduud leh, webiyaal maraan. Runtii waxa waaye gobol wax soo saarkiis aad u badan yahay, khayraad dhan ku duugan, hadday batrool tahay, hadday nooc walba Ilaahay ku beeray. Balse nasiib wanaag dadka ehelka halkaas jooga waxaa malaysaa, waxaa la yidhi alaysa minkum rashiidun. Warnimi waxaa la reer Gedo aan kulley waxaa qabiil kala qaadi, waxaa la si jamca ula hadlayaa. Nimi waxaa la leeyahay, Carabtu waxay dhahdaa albadow laysa lakhuuqa, qofka badowga ah walaalka ma ah. Nimi waxaa la dadtiin idinkaa garanaayo, tashta siyaasiyiinta caadiqaadka iska dhaaf oo Kismaayo iyo Muqdisho u dhexeeya, laakiin amnigiina iyo dadkiina iyo wiilashiina badbaadada leeyahay. Intaas baa kusoo koobaya. Marka hadalkan macnaha haddii la dheereeyay, haddii la gaabay, waa uu hadalkan uu gaaban baa u fiican. Marka waa mastay xildhibaan Dacar Daro inaan korofadka siiso, waa dadkan waa salaamaya.
Barnaamijka sheergareeya, shaashada garaaca. Dadka hoos jooga waan idin soo qabanaya, qof walba oo raba in la soo qabto, laakiin barnaamijka kor inoogu qaada. Dadka aan la hadlaynaan rabna inuu warka iyagu gaaro, hadday tahay hambalyo, hadday tahay tacsi, hadday tahay wax u sheeg, barnaamijka inoo sheergareeya, shaashada garaaca. Waxaad mas-uul ka tihiin dadka hoos joogow inaad dadka gaarsiisaan warka sharafta leh aanu u wadno, hadday reer Gada noqdaan, hadday noqdaan reer Puntland oo sharaf iyo karaamo iyo cisi ku dagaalamaya, oo aanu ku faraxsannahay maanta inay la dagaalameen cadowgii ummadda Soomaaliyeed dhulka iyo dadka kusoo duulay. Waa la dhimanayaa, waana la dhaawacmayaa. Dalkan waa loo soo dhintay, waa loo soo dhaawacmay, awowayaal baa usoo baaba'ay. Adiga marka waxaan kaa rabnaa inaad hambalyadaana naga gaarsiiso, tacsidaana naga gaarsiiso, waanada iyo waxusheegana aad reer Gada naga gaarsiiso, insha Allahu tacaala. Ku soco Aarka. Aarka Africa, ma maqlaysaa?
War injineer, war xildhibaan Dacro, waa ku salaamay. 14-kii boqolkii qur-aanka cadadiisa nabadii nolol soo dhawow horta marka koobaad.
Soo dhawow walaalkay, aad baan kaaga qaadaya, ku soco.
Marka xigta, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inta gobolka Puntland ku dhimatay ee Daacishta la diriiraysay ee jihaadaysay, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo, intooda bad qabtana guul Allaha siiyaan leeyahay. Hadalkuna ma tiradiisa faraha badan nuxur male. Intaasi waa Puntland. Inta markaan usoo dhaco danta ah ee Gado, reer Mudugu waxay yidhaahaan weysha reer Gadoodiyo 20 jirka reer Gado iyo weysha reer Mudug baa isku caqli ah, yaa reer Mudugu yidhaahaan. Warta Ilaahaygiina abuurtay ee qof raxiimkaa ee gobolkaa Gada halkaa dhigaya barwaaqa sooranka ayaa mahadsan oo mahadsan oo mahadsan saddex jeer iyo intaba oo boqol mahadsan. Ilaahayga haddana reer Gada ku abuuray dadka Mareexaanka ahee faraha badan ku abuuray, Ilaahayga haddana aragtidoodii qaybiyey ayaa mahadsan. Waayo annagu aragtidoodas kuma dari karno, Ilaahay baa qaybiyey, mid caqli leh Midaan caqli lahayn, mid dhuuni qaata ah, mid hunguri badan, mid hunguri xun, mid siyaasad xumo dishay, mid siyaasad xumo dishay, Ilaahay baa halkaa ku beeray. Reergado, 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 Ilaahay idima naxariista dhe, Ilaahay idima naxariisto. Gidigin cadaabka Alla idin geli, cadaabka Alla idin geli. Reergadow, nimanka Xasan Sheekh hoosta gashaday oo Fartaag hoosta gashaday, Axmed Madoobana oo aan dan u hayn gacanta u taagay oo caqligoodii iyo taladoodii kala jebiyey. Qaybna Axmed Madoobay raacday oo aan dan u hayn, qaybna Xasan Sheikh yay raacday. Ilaah baan kugu dhaariyo, waa nimankii webigu ku fatahay oo boodooyinku ka jabeen ee aan loo tacsiyeyn, ee aan la faragelin, oo aan dowladdu faragelin, oo xildhibaanadu faragelin, oo wasiiradu faragelin, oo saraakiishii ka soo jeeday aansay faragelin, ee ayagu dantoodii iyo dantii iyo nimankii qurbaha jiray, dibadda jiray, ay doomaha u gadeen, weli Xamar ku xayiran yihiin. Nimanka noocaasa yaa Fartaag loo soo diray. Markaasaa la kala qaybi, haddaad kala qaybinaysa dhaqaala ku kala qaybi. Ilaahu reergada cadaab, reergado, Ilaahu reergada cadaab adaa leh. Reergado allayda cadaab, oo caqli xumada alla idinku cadaab, oo cadaabka alla idinku gur, oo siyaasad xumo alla idin keen. Maantaa laysku laayey oo laysku baabi'iyey siyaasad xumo yaa layskugu baabi'iyey, iyo dadnimo xumo yaa layskugu baabi'iyey. War ma toosaan miyaa? War wax ma gartaan miyaa? War dantooda ma arkaan miyaa? War haddii ay noqoto siyaasad xumo, hadday noqoto evan hadday noqoto Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe, wax qaybta marka wuxuu yidhi doqontii kula dhalataa hiil waa u baahan tahay, doqontii kula dhalataa hiil waa u baahan tahay habeen. Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe danta reergada inay burburiyaan bay u heshiiyeen markii hore, xilli xukuumaddii fanabad iyo nolol waa u heshiiyeen. Haddeerna waxay ku dirireen Axmed Madoobe wuxuu ka waayey kabtaydii, kabta Xasan Sheekh, kab aniga aan gashada gasho iyo Axmed Madoobe diido, kabtayda gasho, kabtayda soo gasho iyo Axmed Madoobe diido. Haddana waa lasu raacay in gobolka Geda qalalaasa la geliyo oo ciidama lagu daldalo. War may arkaan Somaliland iyo SSC Khaatumo markay isleynayeen oy duqaynayeen, Xasan Sheekh soo madaxweyne ma ahayn? Maxaa ciidamo loo geyn waaye? War aragtida halkaas ciidamada loo geeyey oo aan Shabaab lagula dirirayn ee raba gobolka qalalaasa in lagu geliyo, war rag badan baa gartay, inta kale way la garan waayeen, waa kala qaybsanaayeen. Qaar baa saxaafadda ka qaylinayay, diyaaradihii baa laga joojiyey, maydkii baa loo diiday in la dhoofiyo. War Ilaaha baan kugu dhaariye, war ma abeesaa abeesaan ciidda ka dharginay? Reer Gadow, Ilaahay idin doori baan leeyahay. Anigu waxaan ku soo gabagabeynayaa, saxaabey, reer Gadow alla idin doori. Soo dhawaada Markaa saxaabe.
Aad iyo aad. Sharafay, Sharafay, ku soco. Sharaf qofka u qoran tahay, Sharaf.
Salaamu calaykum, waa in salaame.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Dacarow seetihi?
Waa fiicana walaashay, soo dhawow.
Alxamdulilah.
Shaashadda inoo garaaca barnaamijka, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Reer Puntlandna ha loo soo duceeyo in cadowga Ilaahay uu ka guulaysiiyo. Reer Gadana usoo duceeya bal Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caqligooda iyo xiskooda Ilaahay inuu isku soo dumo oo ay labada cadoway u kala hiilinayaan Ilaahay inuu ka dhex saaro insha Allah. Ku soco, Sharafay.
War niman yahow, waa ini salaamay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Labada dhinacba oo ma aragtay, shalayna geeridii aad u badneed oo Puntland ka dhacday, maantana ka dhacday meesha la yiraahdo Baardheere, gobolka Gedo. Intaas markaan intaas uga baxo, Puntland aan hormarinayaa.
Dacarow, hawl baan qabsanayaa. Xildhibaan, waa ku salaamayaa. Nabad iyo nolol baan ahay aniga laftayda. Aniga Wiilmas baa la yidhaahaa, nabad iyo nolol baan ahay. Nabad iyo nolol darteeda markaan hogaami xumada arkay Xamar taagan ayaan ka soo baxay. Isoo qabo maraad khaas tahay iyo aadan qolkan faraha badan aadan ku jirin. Niyow, arrin dhab baa kaaleeyo ku hayaay.
Haye, insha Allah, haye walaalkay, haye.
Puntland aan hormarinaa. Puntland wiilashii shalay naga leeday, Ilaahay ha u naxariisto, jannatu fardowsana Ilaahay ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa shahaadadooda inay ka helaan gacantooda midigta. Waa wiilal dhallinyaraa, waa wiilal ma aragtay gurmad badan ay dadkooda iyo dalkooda u suubinayeen u le'day. Kuwa dhaawacmay oo ku jiro wiilkaygaan jeclaayo, Kabtan Ayuubahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay dhaawaca ka u fududeeyo kulligood.
In Ilaahay ka dhiga boog ay leefo, ay wiilashaasu wada dhaqaaqaanan Ilaahay ka baryay, ayagoon curyaan ahayn, ayagoon lagu go'nayn, ayagoon gacan go'nayn, ayagoon qalbiga ka jabnayn.
Ya Allah rabbi caalamiin.
Ilaahay baan ka baryaa inta dhaawacantay. Wiilka Kabtan Ayuub waa aqaan, barahan bulshadan ku oqiin, way isugu kay wada mid, laakiin waxaan u magacaabay waa aan aqiina. Ilaahay waxaan u baryay in nimankaas dhaawaca cawada iyo macal gabdhuhu ay Ilaahay noo socodsiiyo ayagoo nabada. Kuwa dhintay jannatu fardowso, kitaabkooda midig Ilaahay gacantaa ku siiyo. Wayba yihiin shahiid. Nin islaameed oo gurigaagi kuugu yimid oo inta derbigaagi koray meelo kalena ka yimid Soomaaliya oo 100% muslina yiri halkaasaan saarnaana, in la iska celiyo waa goobannimana waxay ku timaadaa gacantaada, si kale kuugu imaama adduunyada maanta la joogo. Reer Puntland halkaasaan uga baxay, Allaha u naxariisto. Meeshaan badhaq badhaqda ka yeerayso oo wiilkan maxay aheetay magaciisa aniga ma aqaano, wiilal hadda meelahan ka cab Kabtan Ayuub ku dheganaa iyo Puntland, iibaanka Allah ku sugo ayagana, iibaanka Allah ku sugo, iibaanka Allah ku sugo oo maaragtay oo ha dhaafaano maaragtay dadka oo dalkooda xoreysanaya. Haddayna kaalmo ugu haynayn ayagu Soomaali ahayn, nimankan Soomaaliyeed oo gurigooda xoreysanaya ammaan ha siiyaan. Taasaan leeyahay. Waa Daahir Calasow iyo mid kaloo cadow meelahan ka hadhadla aniga magaciisa ma aqaano.
Inay iyagu isxoreeyaan baa ka horeysa. Fiiri, waxaa ka horeysa, fiiri, inaad dhaleecayso reer Puntland ama aad dhimasho ku sheegto qofaan dhiman. Waxaa ka horeysa in aad adigu bal iska bixiso Shabaabka ku haysta ee dalkaaga iyo dadkaaga iyo hooyadaa iyo aabbahaa la baxaya. Inaad iska horeyso ayaa ka horeysa. Caadifadu ma ahan inaad afka ka hadasho intaad qol soo fadhiisato. Caadifadu waxay tahay inaad adigu aragto dhibaatada ku haysata. War maroodigu waxaa la dhahay takarta saaran ma arkay, ka kala midda saaran buu arkaa. War adigaa hooyada iyo aabbahaa lala baxayaa oo gabadhaada lala baxayaa oo ganiinkii ilmaha looga soo ridayay ka daba wadaa gabdhahaagii oo goondha loo wataa. Markaasaad nin isxoraynaya oo sharaf iyo karaamadiisa iyo cisigiisa weligiina aan gabadhiisa la fuulin baad rabtaa inaad dhaleecayso maanta tiraahda wuu dhintay. Kusoo aabay waxaas wax shaqaynaya maahana lagama dhaadhicin karee.
Maya, xataa wuxuu ku foorjaynaa hooyo, wuxuu ku foorjaynaa 30 yuuro nin askariho maalintii qeyqeybinayay. Puntland horta magacii weynaayo dowladda Soomaaliyeed ma haysato, waa gobol Soomaaliya ka tirsan. Taas waa inay ogaadaan nimanka meelaha ka hadlaayo, waa gobol Soomaaliya ka tirsan, akaniyadeeduna ma ay badno. Wixii Soomaaliya u yimid Muqdisho Soomaaliya iska dhaafo.
Hooyo macaanto, soddonka doolaraad 30-ka doolaraad maqlaysid hooyo. Wiilasha asluubta iska soo ururiyo, waxay yidhaahdeen markii la keeno nin walba barkinta hoosteeda intay u noqoto ha loo gasho, si wixii markaas intaan dowladdu soo gaarin wixii loo baahan yahay loogu soo qabto. Wiilasha asluubta mushaarkoodii ka soo jaray.
Maya, waa og dhiirigelin waa may waaba dhiirigelinay aniga ila ahayd, laakiin laakiin waxaan u jawaabaa dadkan xoogaay wixiina yeena jawaab jawaab naga noqonay.
War soddonka doolar adiga ma lagaa helaa? Dadku ma lagaa helaa? Fiiri, soddon doolar iska dhaafe. Ii kaadiya hal mar, ii kaadiya. Kuwa 30-ka doolar ee wiilasha la siiyey ama dharka la siiyey ka hadlaya, ii kaadiya hal mar, ii kaadiya. War adigu $30 iska dhaafe, $1 ma siisaa ciidanka la dagaalamaya Shabaab ee dhabarka ka toogato? Adaaba dhabarka ka toogtee, adaaba dhabarka ka toogtee. Nin dadkiisiiba u soo gartayba 30 inuu siiyo ka badan hadduu hayana waa siin lahaa. Laakiin adiga adoo dowladdii Federaalka Soomaaliya sheeganaya, weligaa iyo Allaha askari raashiin fiican xitaa ma siisa. War in la kala xishoodaa fiican.
Maya, markaan hooyo si kale u fahansiiyo waa inka baxa aniga intaanan boobsiinaa.
Ku soco sharafay.
Markaan si kale u fahansiiyo, waxaaba jirtaba Puntland waa gobol Soomaaliya ka mida, intay qabatana magacii Soomaaliyeed ku weysta ma aysa qaban. Marka sidaas intaas un baan fahansiin rabaa horta ayaga iibaanka Allah ku sugo, iibaankan Allah ku sugo.
Aad iyo aad.
Intaasaan leeyahay nimanka baraha bulshada joogo. Marka waxaan rabaa reer Geda inaan aado, waa inka sii tegaa.
Aad iyo aad.
Halkaasaan Puntland uga tegay. Ilaahay waxaan ka baryay il nacabi il cadowba in Ilaahay ka haayo, cadowgana Ilaahay ka bixiyo Soomaaliya oo dhan, khaasatan ciddaan hadda hubka inta qaata yiri waad naga bixaysiin, waa naga baxayaan insha Allah. Halkaasaan leeyahay daniyow, halkaasna ka wad, ceeb ma lihid, waxna ma lihid, inkastoo shal nabadii nolol dhulkana gelisay oo dalkeenna sidaan adigu u dambaysa. Halkaas ka wad, halkaas ka wad daniyow, adne wax kaloon dhiban kuu geysayna male, howl unbaad banoo haysaa haddee. Halkaan reer Gedaan rabaa hooyo inaan aado. Reer Gedo waxa waaye saddexda nimay hadda u dhexeeyaan, mid waa Fartaag oo shaydaana, mid waa Xasan oo bahala, midna waa Axmed Madoobe oo masa. Waa saddexdii nin oon dalku iyo dadku iyo diintu ay ka fadhi weysay. Waa saddexdii shalay alalaasaay. Qoon markuu hallaabi rabana jaahilaa gacanta loo geliyaa. Waa saddex jaahil saddexda isku haysato. Marka shalay wixii ay suubinayeen oo dal dhisan oo dad dhisan Oo diin dhisan oo calan qurxoon, adduunyaduna haybaysato. 4 sano u joogay ina Maxamed, ina Cabdullaahi. Waxa waaye nimankii laga fadhi waayey saddexdaasay ahaayeen. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa saddexdaas in Ilaahay Soomaali ka qabto.